Joog, ma waxaad u malaynaysaa inaad abaalkaygii celin karto oo aad abaalkaygii gudi karto? Waxaan wargeysku siiyey anigoo faqiir ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Baraarug. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Bill Gates ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Bill Gates, ma jiraan qof adiga kaa taajisan?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu jiraa qof aniga iga taajisan, waa nin iibiyo wargeysyada. Maalin maalmaha ka mid a anigoo ka dhoofaya airport ku yaala New York ayaa waxaan sii ag arkay, yacni, nin wargeysa iibinaya. Wargeyskii baan eegay, waxaan is markiiba iibso. Waxaan arkay jeebkayga inaanay ku jirin lacag igu filan oon ku iibsado wargeyskan iminka aan doonayo. Xalka kaliya ii yaalay waxay ahayd inaan iska celiyo wargeyska. Ninkii baan u sheegay inaanay lacagta igu filnayn. Wuxuu igu yidhi, 'Iska qaado, iska qaado wargeyska.' Sidii ayaan kaga tegey oo haddana aan ku dhoofay. 3 bilood, 4 bilood kadib ayaan haddana airportka kusoo noqday. Waxaan arkay ninkii wargeysyada iibinayay. Waxaan is iri wargeyskaa iibso. Waxaan arkay jeebkayga inaanay lacagta igu jirtaa igu filnayn. Iska celi ayay ahayd xalka keliya ii yaalay. Ninkii ayaa igu yiri, 'Iska qaado, aniga ayaa bilaash ahaan kuu siiyey, waxaan ka goyn doonaa faa'iidadeeda ayaan ka goyn doonaa, iska qaado.' Sidii baan ku qaatay. 19 sannadood kadib ayuu Bill Gates noqday taajir, wuxuuna noqday caan. Kadib waxaan raadiyey, buu yihi Bill Gates, ninkii berigii abaalka wanaagsan ii galay. Muddo bilaaba igu qaadatay inaan soo helo. Kadib markaan soo helay baan ku yidhi, 'Maday taqaana aniga?' Wuxuu ku yidhi, 'Haa, waan ku garanaya, waxaad tahay Bill Gates, weliba waxaan ku siiyey laba jeer wargeys.' Bill Gates ayaa ku yidhi, 'Waa hagaag, waxaan maanta intaasoo dhan kuu baadigoobayay si aan kugu abaalgudo, aan kugu abaal celiyo wixii wanaagsanaa ii samaysay. Marka maanta waxaad dalbataa wax kastoo aad doonayso si aan kula qabto.' Wuxuu ku yidhi, 'Joog, ma waxaad u malaynaysaa inaad abaalkaygii celin karto oo aad abaalkaygii gudi karto? Waxaan wargeysku siiyey anigoo faqiir ah. Masaad doonaysaa maanta adigoo taajira inaad taho abaal baan gudayaa? Ma gudi kartid abaalkayga.' Marka wuxuu yidhi Bill Gates, markaas ayaan aqoonsaday ama aan riyaaqay inay jirto qof aniga iga taajisan uu yahay ninkaasi wargeyska iibinaya, inuu yahay ninka aniga iga taajisan. Sheekadan waxaynu ka qaadanaynaa markaad adigoo faqiir aad wax bixiso iyo adigoo taajira inaanay marnaba isku mid noqonaynin. Ninkaasi wargeyska iibinayay waxaa laga yaabaa 10-ka wargeys uu iibiyo inay hal keliya ay ku jirto faa'iidadiisa. Marka markuu laba wargeys bixiyo, maxaad u malaynaysaa inuu khasaaro gelayo? Markaas isku day inaad wax bixiso adigoon u kala eegeyn inaad taajir tahay iyo inaad faqiir tahay. Intay ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaan isku dhaafayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.